Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa boolis iyo dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo hortaagan albaab quful ku xiran yahay. Haddaba albaabka qufulka ayaa la jebin doonaa. Gudahaas maxaan kusoo arki doonaa? Yaana idinka hordhicin, albaabka inagala furo kadib waxa aan ku arki doonno, laakiin maanka iyo maskax caafimaad qabto ma aamini doonto. Haddana waxaan rabaa xogtaas inaan idinka dabageeyo. Albaabka waa la furay, waxaa inoo muuqdana waa gabar yar oo 2 sano jirto. Gabadhan idiin muuqato ee 2da sano jirto ee xafaayadda xiran ee aad arkaysaan, qolkaas ayay kaligeed ku jirtay muddo 15 maalmood ah. Waan ogahay waad aamini la'dahay. Waxaad leedahay, sidee suurtagal ku tahay gabar yar oo 2 sano jirta 15 maalmood ugu xirnaan kartaa gurigan, weliba ay u noolaan kartaa ayadoo u baahan caano, cunto iyo daryeel ah in xafaayadda laga bedelo ama baambariska dharkana laga bedelo? Xogtaas ayaan idiin hayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, halkaa gabadha hadday run tahay ee 15 maalmood ku xirnaydne, malaha waxaa ku xiray ragga ka ganacsada carruurta keliyahooda iyo beerka. Laakiin cidda ku xirta haddii aan kuu sheego, maankaaga iyo maskaxdaada ma qaadan doonto. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan jecelahay inaan halkan kugula wadaago. Inta aan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta inoo saarto, share-tan aad inoogu darto, qaybaha commentigan aan isugu imaano muuqaalka markii aan daawana kadib. Haddaba gabadhan 2da sano jirta ayaa la sheegay muddo 15 maalmood ah inay gurigan ku xirnayd, ooyinteedana ee deriska ay la yaabeen, kadibna ugu dambeyn ay wargeliyeen laamaha amniga ee ugu dhow, maadaama maalin walbo gurigan ee gabadhan yar ay aad kaga oyso. Halkaana waxaa soo istaagay waa qaar ka mid a booliskii iyo dadyoogii jaarka ahaa oo ka soo wardooneen guriga. Guriga quful ayaa ku dhegan. Qufulka markii laga fujinay, gabadhan ayaa laga soo bixinaya. Gabadhan qolkayaa kor kaga qufulo ayaad isleedahay. Akhbaartaas ayaa rabaa inaan ku siiyo. Gabadhan ma aha cidda kor kaga qufushay 15-ka maalmoodna guriga ku haysay ragga ka ganacsada caruurta, hadday ahaan lahayd kuwa beerka, keliyaha iyo waxyaabahaas ka ganacsadaba. Ee waxa ku xiray guriga ee muddada 15-ka maalmoodna ay ugu xirnayd waa aabbihii ayada dhalay, waana mid ka mid ah macalimiinta loogu xushmadda iyo ixtiraamka badan yahay halka dhacdadan naxdinta leh ee ka dhacday. Haddaba aabbahan ayaa wuxuu samayn jiray, subaxii 12-ka ayuu shaqo aadi jiray, guriga ayuuna ku soo xiri jiray gabadhan yarta ah ee 2da sano jirto. Waa macalin wax bartay, haddana caqligiisa uusan shaqaynaynin. Qolka ayuu ku xiri jiray gabadha yar ee aad og tahay carruurta markay yar yihiin in ay ka baqaan inay kaligood qol ku jiraan. Is ahaan ayuu qolkaasi u geliyay. Habeenkii markii uu shaqada ka yimaado ayuuna ka furi jiray. Siday u ooynayso, ooyintii markay ka dhammaatana marna way iska hurdi jirtay, marna halkaa ayay iska fadhin jirtay. Dadka deriska ayaa la yaabay. Haddaba muuqaalkan kuma xusna gabadha hooyadeed miyaa la furay oo aabbihii miyaa soo qaatay, gabadha hooyadeed miyaa dhimatay oo aabbihii miyaa saas ku haystay. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan jecelahay inaan idinla wadaagay, aan isla daawano.
Ma aqaana si aan kugu qanciyo in falka halkan ka dhacay uu geystay nin magac iyo sumcad ku leh Jigjiga. Intaanan kuu sheeginse, indhahaaga igula arag maxaa ka soo muuqan doona gudaha gurigan kolka ay raggani furaan albaabkiisa. Waa gabadh yar oo 2 sano jirta. Gurigan oo ku yaalla xaafadda saddexaad ee Jigjiga waxay ku jirtay muddo 15 dharaarood ah. Arrinta layaabka leh waa in ruuxa gurigan ku xidhay gabadhan yari uunan ahayn tuug soo xaday ama budhcad afduubtay, balse waa aabbaheeda dhalay. Macallin si weyn looga yaqaano Jigjiga, qadarina ku leh dadweynaha dhexdooda, ayaa sidan u gartay gabadhiisan yar inay ku noolaato.
Sida ay darisku sheegeenna, aabbahani aroorta hore markuu shaqada u baxayo ayuu guriga ku qufulayay gabadhiisan yar, isagoo oona ka furayay fiidkii. Muddo ka badan 12 saac maalin kasta ayayna gabadhan yari ka dhex ooyeysay gurigan oo ayna ku haysan cunno, caano, wehel iyo daryeel kale midna. Jiiqda iyo hiqda gabadhan yar ee abadinka ah oo marka beerkeedu lalmana maalin kasta sidaas kaga fadhiisanaysay halkaas ayay dhowaanta ku baraarugeen darisku. Maamulka xaafadda saddexaad ee Jigjiga oo shalay galab helay xogtan ayaa ka howlgalay xuuraankeeda. Kolkiibana waxay xaqiijiyeen inay gabadhan yari guriga ku xaniban tahay, wayna ka soo saareen iyagoo uuna ku wareejiyey hooyo dariska ah baxnaanada gabadhan yar inta kiiskan la furdaaminayo. Sidoo kalena waxay maamulku qabteen aabbaha dhalay gabadhan yar ee jeexa beerkiisa iyo jawharadda alle u hibeeyey u quudhay xanibaadan iyo jidingoyntan. Kiiskan ayayna ku socotaa baadhis. Siciid Saleebaan, gudoomiyaha xaafad saddexaad ee Jigjiga, oo isaga iyo xubno maamulkiisa ahi ay gabadhan yari guriga ka soo saareen shalay, ha inoo sharaxo waxay la kulmeen iyo sida ay ku ogaadeen.
Xogtan waxaa na soo siiyey marka hore shacabka soonalaafiyada, iyagoo isku duuban bay na soo siiyeen. Kadib arrintii ayaan ka jawaabnay, annaga iyo booliska isku dhafan ayaan booqannay gurigii. Gurigii markaan booqannay waxaan aragnay gurigii oo qufulan. Gurigii oo qufulan markaan aragnay ayaan kadib dariskii u yeedhnay xaafadda. Dariskii baan ku nidhi halkan nooga warrama xaaladiisa, gurigan xaaladiisa. Kadib waxay noo sheegeen 15 cisho intuu yari ku dhex jirtay, ilmo yari inay ku dhex jirto, iminkana inay ku jirto iyo in kale dee kama warhayna, laakiin inay ku jirtaan ugu wardambeysay bay yidhahdeen. Kadib waxaa dhacday arrintii, gurigii baan qaraacnay, ilmihii ayaaba ka dhex oydayba. Sidii warbixintana lagu siiyey oo xaqiiqa ah ayaan ugu tagnay oon aragnay. Kadib gurigii baan furnay, ilmihii yaraa baan ugu dhex tagnay, ilmihii yaraa baan sidii kusoo qaadnay. Waxaan ku wareejinay gabadh jaarka ah. Waxaan nidhi gabadhaas ilaa inta maaragtay ilaa amar dambe adigu gacanta ku hay, dhaqaale ilmaha hay. Isagiina 30 daqiiqo kadib saan u raadcinayna u raadinaynay ayaan 30 daqiiqo kadib gacanta kusoo dhignoo soo qabanay, sharcigaan marinay. Ilmihii yaraana sidoo kale waxaan ku wareejinay gabadhii ayaan ku wareejinay dariska ahayd. Xaaladda ilmuhu saasuu ahaa.
Waa dhacdo argagax ah, maqalkeeduna u daran yahay dhagaha qof kasta oo waalid ah, hooyo iyo aabbe midkuu raba ha ahaadee. Laba qodob oo dadweynaha muhiim u ah ayaana laga qaadan karaa dhacdadan, kuwaas oo kale ah iska warhaynta deriska, qof kasta inuu ka warhayo guriga ku xiga xaaladiisa, iyo tan labaad oo ah iska warhaynta hay-adaha dowladda iyo dadweynaha, taas oo iyaduna wada shaqaynta dhow ee dowladda iyo dadweynuhu ay faa'iido u tahay ka hortagga falalka guracan sidan oo kale iyo badbaadinta naf dhiban sida gabadhan yar oo kale.
Haddaba ugu dambeyn laamaha amniga ayaa waxay caddeeyeen in aabbaha dembiilaha ah ee gabadhaas yar ciqaabta intaa la egmarsiiyey muddo 15 cisho ah gurigaasi ku hayay ayay gacanta kusoo dhigeen. Gabadha yar ee 2 jirka ahna waxaa la sheegay in lagu wareejiyey gabar ka mida gabdhaha halkaa dariska ay leeyihiin, weliba mas-uuliyadeedii ay ku wareejiyeen. Aabbahan ayaa ah mid la maxkamadayn doono, ciqaabta oo mudan doonana la mari doono. Daawade, adiga maxay kula tahay aabbaha noocaan ah ee runtii lagu sheegay inuu yahay mid macallin ah, arday la rabo inuu waxbaro, gabadhiisa oo 2 sano jirtana go'aansaday inuu qolkaa mugdiga ah ee madow ku xiro ee daryeel ay u baahan tahay? Carruurta markay yaryihiin 20 daqiiqo 30 daqiiqo kadib waxay u baahan yihiin caano, daryeel, in la seexiyo, xafaayadda laga bedelo, dharka laga bedelo, ilaalo ayay u baahan yihiin. Haddana wuxuu go'aansaday gabadhiisii in uu guriga kaga taga subaxii 12-ka, 12-ka habeenkiina uu halkaa ugu yimaado, ooyintii iyo baroortiina halkaasi kaga dhammaatay. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd aabbahaasi? Ra'yigaaga xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysayna, mar kale waxaan si xushmad walaalnimo ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share garayso, si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan muuqaal lamid inta Doonana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.